Garab wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Maxaa Dunida Ka Cusub. Anigu Suudaan ayaa idiin soo saaray, halkaan idin kala socodsiin doona. Waxaanse ku bilaabayaa 210 qof oo Falastiiniyiin ah ayaa la dilay, laguna dilay Qasa. Israa'iilna waxay soo badbaadsatay afar qof oo la haystayaal ah. Saraakiisha Falastiiniyiinta ee Qasa ayaa sheegay in dad ka badan 200 oo qof oo Falastiiniyiin ah markaasi lagu dilay weerar isugu jiray cirka, dhulka iyo badda oo ay Israa'iil Sabtidii shalay ku markaasi qaaday bartamaha magaalada Qasa. Weerarkan oo lagu tilmaamay kii ugu dhiig daadashada badnaa tan iyo markii uu bilowday duulaanka ay Israa'iil ku qaaday Qasa muddo hadda laga joogo 8 bil, ayay ciidamada Israa'iil ku sheegeen in ay qeyb ka ahaayeen ama qeyb markaasi ka ahaa howlgal ay ku soo badbaadiyeen afar qof oo ka mid ah lahaystayaasha Israa'iil ee Xamaas iyo kooxaha kale ku hayaan Qasa. Militariga Israa'iil waxay sheegeen in howlgalkan ay ku markaasi soo furteen afarta qof ee ku markaasi dhacay xerada qaxootiga Nuseirat ee bartamaha marinka Qasa, halkaasi oo ka mid ah meelaha ugu dadka badan ee Qasa. Saraakiisha Qasa iyo sidoo kaleeto ilaha caafimaadka ayaa sheegay in weerarka ciidanka Israa'iil ay shalay markaasi ku qaadeen xerada Nuseirat ay ku dileen in ka badan 210 ruux oo Falastiiniyiin ah oo ay ku jiraan dumar iyo caruur. Dhaqaatiirta aan xaduudda lahayn ee magacooda loo soo gaabiyay MSF ayaa sheegtay in isbitaalka Al Aqsa ee bartamaha Qasa ay ka tan markaasi bateen dhaawacyada, kuwaasi oo u badnaa markaasi bay yiraahdeen hay-adda dumar iyo caruur. Dhaawacyada ayaa laga keenay kaamka Nuseirat. Afhayeen u hadlay Israa'iil ayaa sheegay inay ogyihiin in khasaaraha weerarkii ay ku markaasi qaadeen Nuseirat uu ka yaryahay 100 qof, balse aysan garanaynin inta argagixisada ka ah dadkaasi ay dileen. Waa sida isagu markaasi hadalka u dhigay. Doorashada baarlamaanka Yurub ayaan eegayaay. Codbixiyayaal ilaa iyo 21 wadan oo ka tirsan Midowda Yurub oo ay ku jiraan Faransiiska iyo Jarmalka ayaa maanta oo Axad ah soo gabagabeyn doona doorashada baarlamaanka Yurub oo socotay markaasi saddexdii maalin ee lasoo dhaafay. Natiijada kasoo baxda doorashadan ayaa lagu wadaa in golaha baarlamaanka Yurub ay u markaasi jiido jihad markaas jihada midig, islamarkaana ay sare markaas u qaado tirada dadka aaminsan mabaadi'da wadaniyadda ee qowmiga ah ee Yurub markaasi ama reer Yurub. Doorashadan ayaa qaabeyn doonta sida Midowda Yurub oo ah dal markaasi ay hoos harsadaan ilaa iyo 450 milyan oo ruux uu u wajihi doono markaasi caqabado ay ka mid yihiin Ruushka, loolanka waxsoo saarka Shiinaha iyo Mareykanka, iyo sidoo kaleeto isbedelka cimilada oo saameyn ballaaran ku yeesha. Ilaa iyo 400 oo milyan oo qof oo codadkooda markaasi ka dhiibanaya doorashada, waxaa la filayaa in kooxaha militariga ay waa kooxaha idhaahdee midigta ay guulo kasoo hooyaan doorashadan. Baarlamaanada markaasi Midowda Yurub doorashada ay ku jiraan ayaa markaan waxaa loo arkaa inay tahay mid loolan adag uu ka taagan yahay, iyadoo labada dhinac ay isku hayaan. Arrimaha kaleetana ee caalamka ugu waaweyna, Putin waxa uu sheegay in uusan marnabo ka labalabeyn doonin guulaha uu doonayo inuu ka gaaro Ukraine, maadaama ay shalay toole is arkeen madaxweynaha dalkaasi Ukraine iyo madaxweynaha Mareykanka Volodymyr Zelensky iyo Joe Biden. Waxay ka wada hadleen arrimo muhiim ah. 2 milyan oo dheeraad ah ayuu Biden ku dhawaaqay in uu gaarsiin doono, laakiin uu ka xun yahay in Aqalka Cad uu hor istaago gargaarkii military ee Ukraine la gaarsii lahaa. Ayadoo halkaas taagan tahay, Ruushku wuxuu sii wadaa weerarada uu ka geysanayay gobolka Donbaska, magaalooyinka halkaasi dhaca ee Bakhmut iyo sidoo kale Donetsk, waxaana halkaasi maanta lasoo warinayaa, sida telefishinka Aljazeera uu ku waramayo, in ay ku dhinteen ilaa iyo 14 qofood, kuwaas oo la warinayo in ay dileen ciidamada calooshood ushaqaystayaasha ah ee Ruushka difaacaya. Israa'iil waxa ay dood ballaaran ka keentay in Qaramada Midoobay ay ku darto liiska militariga markaasi dhibaatada u geysta caruurta oo ay shalay toole soo saartay hay-adda Qaramada Midoobey ay ku dartay. Waxaa sii xoogeysanaya khilaafka ka dhexeeya Israa'iil iyo Qaramada Midoobey kadib markii Qaramada Midoobey ay militariga dalkaasi ku dartay liiska hay-adaha xadgudubyada u geysta caruurta sida Xamaas. Ergeyga Qaramada Midoobey u qaabilsan Israa'iil ayaa warkan faafiyey toddobaad ka hor inta aan liiska golaha la markaasi horgeyn golaha ammaanka, isaga oo soo bandhigay muuqaal telefoon oo uu soo diray sargaal ka tirsan Qaramada Midoobey.
Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa sheegay in Qaramada Midoobey ay tahay mid khiyaali ah, laakiin afhayeenka xogayaha guud ayaa sheegay in habka ay ku timid warbixinta uu ahaa mid si wanaagsan loo markaasi dhisay oo hufan. Xadgudubyada ayaa lagu soo waramayaa in ay ka mid yihiin weeraro lagu qaaday iskuulada iyo sidoo kaleeto isbitaalada iyo dhammaan goobaha markaasi gargaarka bini-aadinimada ay ka diiday Israa'iil. Afhayeenka ayaa sidoo kaleeto ku dhaleeceeyay ergeyga Israa'iil warka sirta ah, isaga oo ku tilmaamay mid naxdin leh oo aan la aqbali karin in uu markaasi baahiyey. Israa'iil ra-iisul wasaaraheeda Benjamin Netanyahu iyo wasiirkeeda maaliyaddana waxay iskula jiraan gorodda. Ra-iisul wasaaraha maaliyadda Israa'iil Isliin waxa uu taagan yahay haddii ay Israa'iil joojin weyso duqeynta ay ka wado Gaza, waxaan iskaga bixi doonaa golaha wasiirada Israa'iil. Soomaaliyana haddii aan eego, madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya ayaa anbaxay dalkaasi Norway. Halkaas ayuu kaga qeyb geli doonaa shirka madasha Oslo Forum oo ay madax kala duwan oo caalam ka socda ay iskugu imaan doonaan. Dhanka kalena, ambasador Salaad Cali Jeelle ayaa soo dhaweeyey guulaha isdabajooga ah ee dowladda federaalk Soomaaliya ay kasoo hoyneysa caalamka. Waa kan Salaad Cali Jeelle.
Waxaan jecelahay inaan hambaliyo idhaahdo dowladda Soomaaliya oo Madaxweyne Xasan Sheekh uu hogaamiyo, hay-adaheeda kala duwan, hadday tahay xukuumad iyo hadday tahay baarlamaan intaba. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Runtii dowladdani waxay gaartay guulo isdaba jooga oo ay tan ugu dambeysa. Waxyaabaha laga xusi kara waxaa kamida guulaha ay gaartay cunaqabatayntii, deyntii oo la cafiyey, arrintii oo ururka Bariga Africa oo ay ku biirtay, iskaashiga Bariga Africa. Waxay kale ku guuleysatay inay executive-kii ama mataqaanaa secretarianka urur goboleedka IGAD executive-keedana inay ku-xigeen ka naqatay. Waxa kale oo ay ku guuleysatay inay khawaarijtii ay military ahaan iyo dhaqaale ahaan iyo moraal ahaan ay u jebisay, oo ay maanta ay marayaan meel dadka Soomaaliyeed ay ku dhiiradeen, deegaanadoodina ay iyagu kala dagaalamayaan. Maantana qof Soomaaliya, qof kastoo Soomaaliya muwaadina uu hubiyo in argagixisada dalka laga saarayo, meel qariibana ay marayso. Markaan usoo laabto marka guushan hadda taariikhiga ah oo markii labaad Soomaaliya ay ku guuleysatay inay kursiga UN-ka Security Councilka ay mataqaanaa Soomaaliya fadhiisato muddo 2 sanaa, ay ku guuleysatay cod aqlabiyada in caalamku mataqaanaa oo arrintaas mataqaanaa ay u meel marto amba ay meel mariyaan ummadda Soomaaliyeed inay ka mid noqoto golaha ammaanka, iyadoo rotationka amba waxa loo yaqaano wareegii ay Soomaaliya Africa inay ku matasho ay maanta joogto, taas oo muujinaysa inay Soomaaliya kaalinteedii ay soo ceshatay. Kuma imaan dheedheel amba ciyaar ciyaar, waa halgan ummadda Soomaaliyeed ay gashay, safaradii isdaba joogga ahaa ee madaxda qaranku ay maraysay iyo diblomaasiyaddii ay mataqaanaa wasaaradda arrimaha dibadda ha noqoto, madaxweyneha ha noqoto, ra-iisul wasaare ha noqoto, oo madaxweynaha Soomaaliya uu ku hogaaminayey aragtidiisa uu dalkan ka qabo ama uu sida mataqaanaa brogaraamkiisa, qorshihiisa, ajandihiisii uu doorashada ku helay ayay ka mid aheeday waxyaabahan marka uu ka mira dhaliya. Runtii waxaan leeyahay hambalyo madaxda kala duwan oo Soomaaliya ugu horeeya madaxweynuhu. Waxaan leeyahay dowladda Soomaaliya dhammaanteed.
Ayaan mar labaad usii hambaliyayaa. Waxaan kaloon u hambaliyayaa shacbi weynaha Soomaaliyeed, ha joogaano gudaha ama dibadda ha joogaano, meel kastoo ay joogaan waxaan leeyahay hambalyo, waa guul idinsoo hoyatay. Soomaaliyana waxay u tahay tani, waxay u tahay xaqiijintii himilooyinkii Soomaaliya idoo kursigeedu bannaan yahay halkii laga bilaabay in maanta mataqaanaa lagu soo gunaanadayo aan marayno inaan United Nationkii Security Councilkiisii aan maanta fadhiisanayno. Waa guul taariikhiya. Waxaana rajayhaynaa labada sano 2025 iyo 2026-ka Soomaaliya inay u qabsoomi doonaan waxyaabo ka duwan wixii hore u qabsoomi jiray, annagoon Security Council ku jirin oo Qaramada Midoobay aan golaheeda ammaanka aan ku jirin ayaan mataqaanaa tillaabadaad aragtay ayay dowladdan u qaadaysay. Maanta oo ay marka halkaas fadhiisatay waxay noqonaysaa marka inay Soomaaliya midnimadeedii, karaamadeedii, sakuuridkeedii iyo xasiloonida gudaha inay markaan usoo jeesato dowladda Soomaaliya. Waxaana rajayhaynaa sanadkan soo socdo, maadaama uu sanad abshir noogu bilaabo, sanad abshiraysan uu yahay oo guulo badan la gaaray isagee kii ka horreeyaba, inaan mataqaanaa gaari doono natiijo dhammaystiran oo qarannimadii Soomaaliya oo dhammaystiran oo xasiloonoo nabdoon in mataqaanaa ay aan gaari doono doorashada soo socota. Runtii aada iyo aad ayaan mar saddexaad ugu hambaleeyaa ummadda Soomaaliyeed, waxaana leeyahay midnimo iyo guul ayaan idiin rajeynaa insha Allahu tacaala. Waxaan leeyahay guul iyo gobonnimo ayaan mataqaanaa ummadda Soomaaliyeed u rajeeyaa meel kastoo ay joogto. Runtii tanina waxay noo tilmaamaysaa.
Gudahaan waa eegintaas barnaamijka Maxaa Dunida Ka Cusub. Tan iyo kan xiga, nabadgelya saaxiibayaal.